الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Jawahir Xuseen, halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusho. Jawahir Xuseen maanta maxay noo haysaa? Waxay noo haysaa qiso cajiib ah oo ka dhacday dalka ama dalalka horimaray mid ka mid ah. Okay, maadaama qisada ay ku dhacday qof Soomaali ah ama gabar Soomaali ah ama waalidiin Soomaali ah gabadhooda, ma rabo dalka inaan sheego iyo ayagaba inaan sheego magacyadooda, muhiim ma ahan. Okay, waa gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, waa wiil ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed. Inta aan qisada guda gelin, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan, ii saarano idin tuwa subscribe ii saara, ina ooy ma rabtiin. Okay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaaga commentiga ku reeb, like-tan hadda dhiirgelinay ii tahay iska kay saarno. Maanta hergab ay ahaay, xataa like-tiin inaan ka fikiraya la hergab igu dhacay. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad family ah. Familada Soomaaliyeed ma aqaano, 99% faashila ku dhacay. Markay faashil noqdaan, ilmahoodaas masaakiintaas ay ka jaran tahay. Ma garanayo sababta hooyi aabbo waxay galabsadeen ilmaha ciqaabtooda u maraayaan, ma garan karo. Ilaahay subxaana watacaala baa ogtaas. Fa waxaa dhacday hooyii aabbo wuxuu Ilaahay siiyey afar gabdhood oo Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Afartii gabdhood Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay, tii dhexda ku jirtay, tan u yareeda ma ahee tan ka weyneeday, maadaama ay tahay under age ama social maa lahaa ama da'da ka yar 18, da'da ka yar 18, dadkan oo Yurub iyo Oroba iyo ku nool, marka weli ma qaangaarin marba 18 hadday ka yar tahay. Marka hooyadii aabihii way kala tageen, way isfureen. Markay isfureen, aabbo dantiisa ma ahan aslan, inta badan 99% dantiisa ma ahan un waxaa dusha saarata inta badan hooyada ayaa dusha saarata. Hooyadii waxaa ku dhacay marka ayadana in gabdhihii ayagoo isku dhaafto in magaaladeeda iyo yani Yurub inta badan waxaa ka jiro ama dadka dalalkaa horumaray habeenkii Jimcaha in la isku imaado, yacni naaga naago mar, yacni guriga dhan ama ilmaha waxay faashil kaaga naqdaan dadka inta badan. Annaga dumar haddaan nahay, naag iyo naag inaan is raadsano xaflad maala, yacni waxaan loo joogay inay ilmaheena naaga duloobaan. Inta badan 99% taasaa ku dhacdo. Inta wanaagsanna way jirtaa, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Inta kalena Ilaahay subxaana watacaala hana soo wada hadeeyo dhammaanteena, aamiin yaa rab. Marka hooyadii sidaasay iska samaynaysa. Marka gabadha labadii waaweyneed ma ahee tan kale waxaa dhacday in wiil oo cadaan iyo madow iska dhal ah ay xiriir la yeelatay. Marka wiilkana ma ahan Muslim, ma ahan, waa wiil yani diintaas kala haysto. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Okay, marka in xiriir ay la samayso, da-deeduna waa 14 jir, 14 jir waaye. In gabadha xiriirka la samaysa, maadaama ay waddankaas ku dhalatay, in ay yani xiriir, wiilkana wax yar oo ka weyn yahay, waa 16 da-daas waaye. Laakiin yani 16 dalkeena, dadkeena Islaamka, yani 16 wiil markuu jiro wuu baaluqay dabcan. Gabadhan marka wixii markaas xeydkii markuu ku dhaco, taban way baaluqday. Dadkeena Islaamka saas way, diinteena Islaamka sidaas way. Marka Allah mustacaan, heerka oo dadka dalkaas gaarsiisan yahayn 18 ay ku qaangaarayaan caruurta. Fa caruurtan weli ma qaangaarin, maadaama wiilkii iyo gabadhii ay isku iskuul ama ay ahaayeen ama maxaa yirahdaa isku galaas, ma garan karo inay ahaayeen iyo in kale. Marka Allahu mustacaan, wiilkii iyo gabadhii xiriira ka dhexeeyay, mar walba waa lays arkaayay. Marka gabadhan waxay samayn jirtay, ilmaha xaqu ku dhashaan ma ahan sida ilmaha Afrikadan ku dhasheen oo kale ma ahan, waa wax walba way fahamsan yihiin. Gabadhii in kaniinkii oo uurka mamnuucaya ay mar walbo ay boorsadeeda ay ku wadato oo nolosheeda ay iska tahay mid caadi ah. Dabcan hooyo wax kama ogo, aabana haba sheeginba, wax kama ogo. Waxaa dhacday gabadha marka, Allah mustacaan, in wiilkaas ay xiriir la yeelatay, uur ay u qaado. Uurkii markay u qaaday, gabadhan way yar tahay, da-deeda hadday 15 sii galaysaa, oo uur siday ku qaaday inta kale. Marka uurka markay u qaaday wiilkii ayada way kala boodeen oo maxaa yidhahdaa asi.
Way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, marabay dhahday, way diiday hooyadii iyo wixii. Dabcan hooyadeeda way ogaanaysaa. Hooyadeeda markii ay arrintii gaartay oo maxaa laga sameeyaa, maxaa laga sameeyaa, waxay la dhahabo, waxaa la dhahay maadaama gabadhan ay yar tahay, waxaa la wareegaya social ma la dhahaa mise social, ma garan karo, ayaa la wareegaya la dhahay ilaa ay kasoo dhalayso, ayagaa haynayaan. Marka waa kaasa intay qarinayso uurka oo 4 bilood meelahaas uu noqday, ayagaa haynayaan aa la dhahay. Socialkii markay haayeen, dabcan ayadoo yar iyo uurkii iyo wixii markay dhashay, waxay dhaheen maadaama ay tahay gabar yar ay tahay, hooyadeeda lala hadlay, waxaa la dhahay adiga inaa haysid oo lacag lagugu siiyo gabadhan. Waa kaasa intaan hooyadeeda loo geynin. Marka waxaa loo geeyey wiilka hooyadiisa loo geeyey. Marka wiilka hooyadiisa Muslim waaye, aabihiisana waa madow oo yani Kristaan ah waaye, laakiin hooyadiisa waa Carabaha, dadka cadcadka oo mar hore wadankan soo galeen waaye. Oo marka Allah mustacaan, meeshaasay ka tirsan tahay, waa Islaam, laakiin islaamnimadeeda waa iska qaaban tahay, waxaas waxba ma aha, iska caadi ay la tahay. Dabcan waa hooyadiisa loo geeyey. Hooyadiis markii loo geeyey, way lasoo noolaan weyday oo maxaa yidhahdaa si guriga waa la iska imaanaa, guri wax lagu cabo waxay iska noqdeen. Marka waa lagu hayn waayey meesha. Waxaa la dhahay waa laga soo kaxeynaa. Socialka waxay dhaheen marka hooyadeeda loo geynaa. Hooyadeeda lala hadlay, waxaa la adigaa lagu keenaa gabadhaada, lacagaa lagu siinaa gabadhaada iyo canugeedaba, waa in ayada adiga aa haysaa. Waayahay dhahday hooyadii. Dabcan sidii ay ku haysay gabadhii iyo canugeeda. Marka dabcan markaan umashi way kasoo baxeen, collegekeeda ama iskuulkeeda u noqotay caadi, sida caadida ay u dhigan jirtay ay u dhiganaysay. Marka wiilkiya waxay isbarteen gabar oo ayadana dalalka Carabta ama Turki iyo meelahaas ahoo ayagana oo meesha lagu dhalay oo mar hore waalidkeeda awowyaasheeda meesha ku dhasheen oo meesha ku nool. Marka gabadhii markay isbarteen, Allah mustacaan, way ogeeday dabcan qisadii iyo dhan wixii ugu sheekeeyin gabadhaas xiriir ka dhexeeyey, in uur ay u qaaday, cunug ay u hayso, cunugiisana hadda la diidan yahay in la tuso oo familkeeda ay diideen gabadha cunuga ay tusaan. Ayadiina gabadha ay nacday, sidii hore aysan ku ahayn oo xiriirkiisa ay jartay, oo asigana hadda uusan rabin, dan uusan ka lahayn, oo hadda adi yani gabadha uu leeyahay adiga hadda xiriirku leeyahay, adaana ku jeclahay, adigay nafteeda kuu baahansaa. Dabcan ayadana gabar yar maadaama ay tahay oo isku da'da ay yihiin, waxay dhan isku da'da ay yihiin, waxay dhahday: "Okay, ani ma i rabtaa? Ani ma dan ma iga leedahay? Ma i jeceshahay?" "Haa, waan ku jeclahay." "Okay, haddaa i jeceshahay, waa baxaysaa, waa baxaysaa, waxaa samaynaysaa gabadhaas oo cunugu kuu dhashay soo dil, midi kusoo dil," yani ay leedahay, "soo dil, kaw kasoo sii." Intaas keliya. Haa, caadi waa samayn karaa. Wuu soo baxay, midi intaas le eguu soo qaatay. Allah mustacaan, mididii markuu soo qaatay, qisadaas inta fahmi karta dalka ay ka dhacday caanay ka noqotay oo waa hadda dhoweyna aheeday qisada, ma ahan waqti fog ma ahayn, 2017 18-ka ay dhacday. Fa waxaa dhacday in uu soo baxay, midi uu soo qaatay, Ilaahay xaggiisay ka nooshahay. Gabadha sawirkeeda haddaa aragtaan, subxaan Allah, meel walba wuu ka geliyey. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka nooshahay. Marka geerioo kaga tagay wiilka, geerioo kaga tagay. Isla markaas waa la ogaaday, alxamdulilah, isbitaalaa la geeyey, Ilaahay subxaana watacaala wuu badbaadiyey, alxamdulilah. Marka waa la qabtay wiilkii iyo gabadha soo adeegsatayba, maadaama ayaga ay yihiin social ay yihiin, ay dad yaryar weli qaangaarin ay yihiin, laakiin ilaa ay hadda waxay ku jiraan xabsigay ku jiraan oo meeshaa lagu hayaa, oo ilaa ay xukunkooda way qaadanayaan. Ma garanayo intuu lagu xukumay, xukunkooda way qaadanayaan oo xabsigay ku jiraan. Alxamdulilah, gabadhii way fiicnaatay, way caafimaad qabtaa, laakiin weli ayadana way yar tahay, da-deeda 16, 17, ama hadda ay sii gelaysaa ama weliba maysan sii gelin, siday ahaataba. Oo ilaa markii ay qisada ku dhacayso, uurka ay qaadaysay, 15 markaas sii gelaysay. Waa gabar yar, waa gabar Soomaaliyeed dabcan. Marka Allah mustacaan, ma rabo inaan sawiradeeda iyo waxeeda idinla wadaago, waayo waa gabar Soomaaliyeed, ma rabo. Marka sa Allah mustacaan, hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama aad tihiin kuwo adinka mar walba mas'uul ka ahaa ilmahooda, maadaama aa ahaydeen kuwa haddii la furo, haddii ninka uu dhinto, haddii Wax walba u dhaco, kuwa caruurtooda dhabarka u garaacda, kuwa caruurtooda dhexda ku xirta, kuwa caruurtooda mar walba ayagu un usoo taagan. Maxaa idinku dhacay markaa Yurub tagteen? Maxaa caruurta ugu seexateen markaa Yurub tagteen ama wadamadan horumaray? Marka dalka laga soo tagay, keliya Yurub ma ahan, ama America ha joogaan ama Australia ha joogaan, meel walba ha joogaan, ha joogaan, Carabaha ha joogaan. Marka aa kasoo tagteen dalkii, meelahan kale ay imaadeen, maxaa u noqoteen kuwa nolosha ka dhacsan? Ma ahan kulligooda, ma ahan, waa in yar, in yar. Maxaa sidaas u noqoteen? Maxaa nolosha ugu dhacdeen oo naftiina ma hagaajisaan, oo caruurtiina ma hagaajisaan, gurigiina ma hagaajisaan? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Caruurtan soo anaga mas-uulka ma ahan. Hadda gabadhaas ka waran, haddii waa la furay, sax, hooyadii waa la furay, hadday maadaama Ilaahay subxana watacaala uu gabdha ku irsaaqay, gabdhaheeda hadday saaxiib la noqon laheeday, gabdhaheeda haddii ay wax walba la wadaagi laheeday, yacni heer ay ninkan la saaxiibto, heer ay ninkan uur u qaado, maysan qariyeen. Heer ay 5 bilood soo gaarto maysan qarin lahayn, way ogaan laheed. Hooyada markay gabadheeda saaxiib la tahay, waxaasoo dhan way ogaan kartaa. Gabar hooyadeeda saaxiib la ah waa cel ma dhasho. Gabar wiil aabihiisa saaxiib la ah ma fildaroobo. Marka wax walba annaga waalid haddaan nahay, annaga sababteeda leh. Wax walba annaga oo caruurteena ay sameeyaan, annaga sababteeda leh, lianna ma ogaano caruurta waxay sameynayaan, meeshay aadayaan, qofkay xiriir la yeelanayaan, qofkay la saaxiibayaan, qofkay ay la sheekaysanayaan, qofkay meel la fadhiisanayaan, intaba war kama hayno dabcan. Marka markii ay dhibaato keensatane, haddaa iska mahmaasino, annagay qalad noogu tahay. Marka maadaama aan saas nahay, waxay keenaan waa inaan dul a u yeelan karnaa, ilaan shalay annagaa dayacnay, ma fahmaysin? Marka maanta iska hergebsanahay, liin dhanaan oo karkarsana meesha ii taala iska cabaa, ma fahanteen? Marka igu qaata, igu qaata. Almuhim, caruurta saaxiib la noqdo, caruurta aan saaxiib la noqono. Anna insha Allah marka Ilaahay subxaana watacaala hooyo saddex caruur ama afar caruur hooyadooda iga dhigo, markaasaan dareemi karaa waxa ay hadda hooyooyinkan ku dhaqmayaan iyo in kale, inay xaqay u leeyihiin iyo in kale, inay saas sameeyaan, in dantii iyo daruufta ay ku kala feesayay in kale. Marka insha Allah markuu Ilaahay isiiya afar iyo shan iyo hadda halka waa ii jooga, alxamdulilah, waalidkayga Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasnaad ha siiya aa haystaan. Marka Allah mustacaan, waa idin baryaa, caruurta mas-uuliyadooda qaada, si qurux badanna caruurteena u rabeeya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga cabsada caruurta. War Ilaahay uga cabsada caruurta mas-uul ka noqotaan, inaa ifkaan aa keentaan. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa, Ilaahay cadaabtiisu way kulushahay, walaa waa ka cabsanaa. Marka Allah mustacaan, saas sameeya. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa, oo waxaa idinku codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelinayay tahay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.